Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu la joognaa Cali Maxamed Xirsi oo loo uu ku magac dheer Cali Aar. Cali Aar wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee mataqaanaa iskuulka Somaliland ee iskuulka la bilaabay, lagu bilaabay iskuulka. Sida hadda warka aan ku helay, lot qura ka horreeyey oo ahaa lodkii koowaad ee ay kamid ahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo muxuu ahaye Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cali Qaadi iyo rag caynkaasa. Marka maasha Allah, waa fursad aada qaali u ah maanta inaanu Cali Maxamed Xirsi, Cali Aar, aanu wada joogno. Waxaanu marti uga nahay inuu mataqaanaa nooga waramo bal hadda noloshiisii, taariikhda, maadaama isbedeladii Somaliland oo dhan ay uu goobjoog u ahaa, hadday tahay xagga waxbarashada, inkastuu takhasuskiisu ah waxbarasho, macalin buu ahaa isagu, uu ku shaqeeyey, macalin buu ku shaqeeyey. Hase yeeshee macalimiintu de active bay ahaayeenoo nolosha siyaasiga ah iyo nolosha waxa ka socda dalka o dhan bay aad iyo aad ula socdeen. Marka adeer Cali, waanu ku salaameynaa. Annaguna madxafkaanu ka soconnaa, waraysigaasaan doonaynaa inaynu ka wada sheekaysano wixii aad taariikhda ka xusan tahay. Bal naftaada ka sheekay, sidee iskuulka, goor baa lagu qoray? Sidee iskuulka lagu qoray?
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Maabaha baa reer magaalahayo mataqaanaa ilbax ahaa?
Waad mahadsan tahay. Horta waa caynkaas. Waxa weeye, anigu horta waxa ku dhashay Sheekh taariikhdii hore. Waxaa dhashay 1933-kii. Markaa deeto aan markuu dhashay 1933-kii, Ingiriiska ayaana haystay oo dalka mustacmarad buu ahaa.
Waa sida.
Ingiriiskuna markaa iskuullada wuxuu bilaabay marbuu yar bilaabo berigood dee iska Ingiriis baa kii Dhaymole haystay meesha loo jeeda Dhaymole. Meesha Dhaymole loo jirta inuu kusoo horreyso. Dabeet meesha Dhaymola la arkay markii dambe wuxuu furaayay 10 sannadood Dhaymolo.
10 sannadood.
1889 ilaa 2010.
Ilaa 110, 1910, ilaa 1910.
Ilaa 2010.
Ilaa 1910.
Ilaa 2010 ha. Ma ilaa 2010.
Maya, ilaa 1910 wey.
Ilaa 1910 ayuu furaa ilaa 1910. Dabeeto markaas markii kaa la arkay kuwii gaaloobeen
Oo kiristaannimo ayuu ka wada halkaa.
Ha, ayaa Iskuulkaba La nacay.
Kiristaannimo. La nacay. Laga booday.
Ha, laga booday. Qolaba aado oo intay Sheekh Xasbaan oo Burco deganaa iyo shaqeyo kale iyo waxay ninkii Qaadireedii hadday iskuulka ninkii ilmihiisa iskuulka geeyaan wuu gaaloobay.
Qaadireedii. De, ha waay.
Maanta dadkii dadka ka maagay.
Waay.
Deeta Ingiriisku dadkii u shaqeynay markaa oo se mar hore bilaabay ayuu ku soo horreeyey. Oo matalan Ingiriisku beriga hore tahay annaka waxaa naga sii horreeyey nin dibadda wax kusoo bartay Khartuum oo Maxamuud Axmed Caligii aabihii tacliinta iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali intay Cali Jirde iyo oo injineer ahaa iyo Marka ayagu waxay wax ku barteenna berigaa iskuulka la diiday ee hore ee tana kama sii horreyso dee Dhaymol la arkay ayuu Ingiriiska nimankii shaqaale la shaqeynayay ee mutacalimiinta ahaa ayuu war carruurta inay diro.
Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali Jirde. Injineer ahaa iyo Oo Suudaan idin geeyo.
Cali Jirde abi wuxuu ahaan jiray chief qaadi.
Cali ha.
Sheekh. Hadda eeg.
Chief qaadi waa.
Maxamuud Cali aabihiin wuxuu ahaan jiray turjubaan.
Turjubaan buu ahaa.
Turjubaan buu ahaa. Markaa nimancankaasa Ayuu u diray oo ku bilaabay isagu Suudaan u diray.
Ayuu ku bilaabay.
Waa nimanka marka dambe anfacay dee.
Anfacay ha.
Hadda eeg.
Absolutely, ha.
Oo Ingiriisku markaa muu hadhin. Markii taasi bilaabantay ayaa deetay iskuuladii elementaryga mar dambe Campaign lagu kiciyey ilaa Dhaymoole lagu kala tegiyey.
la bilaabay.
Dabeet annagu Maxamuud Axmed Cali iyo oo macalimiintii annaga wax noo dhigaysaa Inoo shaqeynaysa.
Idin dhegeysaa. Waay. Ee u ololeynaysaa.
Marka Aniga markaa waxaa lay qoray waxaa elementary sheekh laga qoro sheekh laga qoro ayaa ugu horreeyey.
Adigu horreysay sheekh.
Oo waxaa markii dagaalka labaad dhamaaday 1945kii Ingiriiska marbuu ka qaxay.
Uu ka qaxay waddanka.
Ha. Ayaa dabeet markaa 45kii ayaa aniga lay qoray. Qolaa Berbera laga qoro oo laga horreyso Allah yarxamu Muuse Qaadi iyo nin Baag la odhan jiray iyo Baag iyo Qoladaasi ayaa ayaga 44-ka laga qoray Berbera.
Baag iyo Muuse Qaadi iyo Baag uu garanaya. 44-ka laga qoray.
Aniga, Allah yarxamu Muuse Cali Macalishna, Sheekh baa ka qoray.
Sheekh waa laga qoray.
Waxaanu qornay weli ugu horreysay Ee sheekh laga qoro.
ee sheekh laga qoro.
Oo markaa dee weliba aabbahay markaa waxaa nin intay xagga dowladda ku xidhan baa abshariya oo dukaan iyo waxbuu iska lahaa.
Waa sababta dee lagu qoray.
Sababta ma ogolayn, weli qaar ma ogolayn. Waa Allah yarxamu Sheekh Cusmaan Nuur baa Burco noo fadhiyo maafi. Kolkaa dabeeto iskuul cidgeli mayso.
Waka marjici waxa weeye waa Cusmaan.
Marjici waa sheekh.
Waa Sheekh Cusmaan Nuur.
Wuu gaaloobay ninka hore meesha wuu gaaloobay. Ayaguna de waxbay arkeen oo eeg sababta dee ay saas kuma hirgasho waxay ahayd Daimoole Kristaan laga qoray ayaa la ogaaday in meesha macaan kristaan ay tahay.
oo kristaan laga qoray. Ujeedaa jirta.
Waa lagu kacay meesha.
Waa lagu kacay.
Oo 2000 markii la xidhay dadkaa ku kacay, war meesha gaalaa socota. Markaa intay alxamdulilah dee saasay ahayd. Haddaba isla markaa dee elementary waxaa naga horreeyey qolyaa Berbere laga qoray iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn. Anaku sheekh ayaanu hayno.
Lodkii koowaad baa hayda.
Koowaad boarding baa hayno. Marka
Markaa kuwii xaggaa laga qoray waa laisku kiin keenay.
Markii dambe ayaa meeshii boarding noqotay elementary horta marka hore.
Elementaryga.
Ayaa boarding laga dhigay.
Elementarygii.
Elementarygii oo qaarna dibadda laga soo qoray oo markaa sheekh baa laga dhigay iskuul.
Xarun noqotay, xarun Oo elementary ah.
oo elementary ah. Boarding elementary la furay marka. Marka xaruntaasaanu dee annaku ugu horreyn. Anugu marka dambe dee haddana markanu dee ilaa isabay ka dhamaysanay standard fourka ayaa imtixaan la iska qaadi jiray. Markaa wixii dhacaa muujo wixii kala
Intermediate u gudbay.
Intermediate u gudbi jiray. Dabeeto anu waxaa qola halkaa dadka gudubtay ee intermediate gashay. Markaa intermediate 7 sano waa markaa.
7 sano ahaa.
Ayay noo dhameeyo oo boardingka ah. Hase yeeshee markaa iskuul secondary Ma jirin.
Ma jirin. Intermediate waa dirqi ah.
Laakiinse muxuu markaa Ingiriisku sameeyey? Ilaa wixii iska daciif u ahaayeen saddexda u sarreeya ayuu yidhi waxaan u dirayaa secondary dibadda ah. Marka waa markii Suudaan la isku diri jiray xantuug.
Yaa la diray markaa loodkiini sabankiini yaa la diray?
Annaka masala groupkaygii.
Groupkiini yaa laga diray?
Laba meel bay fureenoo annaku technicalkaan ahay.
Technicalka.
Oo waxaa jirtay qayb standard sevenka ah oo Oo may marka four la marayo ayaa qolo looga jiray technical baa tihin, qolo la odhan jiray waxaa tihin primary oo la qaybin jiraa oo marka baa sheekh jiro oo nijaarada ah.
Farsamada ah.
Marka qoladan magaalada nijaarada iyo drawingka iyo waxaa lii barta.
Waa technical.
Waa technical, waxaa la dhigaanaya geography, history ayaa ka maqnaanaya.
Ka maqnaanaya.
Halkii geography, history xiskii ahaa ayay kan ku baranaya. Taa saas ahay. Haddaba sevenkii markii la dhamaystay ayaa la haddaba ilmaha ugu sarreeya guri quraa naga horreeyey oo looga jiray Xatuur iyo way ku hadlaysaxaan xaggaa loo diray Suudaan. Annaga waxa la saddex u sarreeya wixii Suudaan ka soo baxa ha loo diro.
Scholarship.
Scholarship.
Haye, Suudana.
Suudaan ama Cadan.
Ama Cadan.
Ha.
Labada waa la isku diri jiray.
Labada la isku diri jiray. Marka qolada technicalka ah ee sevenka marka hore technical noqotayna Cadan baa la school institute Oo la furay markaa.
Baa jiray. Ayay tegayeen.
Ayaa waa kuwaasaa ka mid noqdeen.
Adigu?
Ha.
Qoladii scholarship.
Saddexa cadee markaa scholarshipka loo diray Cadan ayaan ka mid noqday.
Oo adiga iyo?
Aniga nin loo jiray Maxamed Ciise Cabdi oo engineer noqday markii dambe, howlaha guud noqday, iyo Quraab nin loo jiro Gudbiirsiya.
Quraab. Allahu naxariisto, wuu dhintay.
Yuusuf Ibraahim Quraab.
Quraab waa garanaya.
Oo beriga baarlamaanka galay.
Baarlamaanka.
Wakaa Wasiirna wuu noqday.
Wasiirna wuu noqday. Dhinacigaal buu noqday.
Iskulaas baa noqon markaa. Saasaa ku tagnaa halkaa.
Wuxuu odhan jiray dad qalbaa noqdaa markaa doono kaga
Waka yaa.
Faris faris.
Waka saasaan Cadanla ku tagnay.
Suudaanna qaar baa loo diray.
Suudaanna gruupka primaryga ee Xasakeed nin la odhan jiray oo militariga ahaa.
Xasankeed waa la garanaya.
Ninkii inqilaabka
Xasankeed iyo
gruupkaasi waxaa loo diray iskulaas baan ahay ayaa qola Suudaan loo diray noqon kala gruub baan noqon.
Marka groupkaas ah anugu waa kii ugu horreeyay tacliinta.
Oo Cadan miyaana awal af Carbeed lagu dhigin
Ma Ingiriis institute ba.
Institute.
Ingiriis lagu dhigay.
Ingiriis buu ahaa institute-ka.
Laakiin iskuulaadka waa dee laba yoona baxeenoo Cadantan lagu sheegay beriga, Cadani base bay waxay Maraykan intay
Ingiriiska base bay ahayd, base weyn.
Hadda waa Cadan qoriya.
Cadan oo qura magaalada wey.
Iminka ninkii Cadan isku mid geographically waan iska horjeednaa. Marka halkaasuu deganaa. Marka Ingiriiska bases Waka iminka berigii halkaa Ingiriisku deganaan jiray, iminka waa Xuutiyiintu qabsatay.
Halkaasuu laga ilaalin jiray innaga.
Saasuu xaggeena ugu soo hortay iminka gaalada ya oo beriga Cadan waxaa jirtay waa loo dhoofi jiray oo
Aad bay u cabirnay.
Jaariyaha iyo waxaasoo dhan meesha ka shaqayn jireen oo reer Cadmeedkaasi waxay siin jireen dee naagahoodii iyo dee shulowaa intaa leego. Waa qaniimay noqdeen.
Qaniimayn ahayd.
15 markab baa maalin walba mari jiray meesha.
Dekeda Cadmeed.
Oo base bay ahayd weyn.
Base weyn bay ahayd.
Dabeetana Super powerka.
Markuu Ingiriis super powerka hadde.
Marka Cadan saasaa berigaa u joogay 3 sanood.
3 sanood baa kasoo dhigateen markaa Dabeeto waad soo noqoteen.
3 sano kasoo Dabeetana waa soo noqday.
Kow.
Soo noqodkii markaa markii la qaybqaybshay ayaa la yidhi technical schoolka markaa la furay Hargeysa.
Hargeysa.
Kaa Hargeysa oo la furay ayaa la yidhi waxaa loo doonaya nin macallin ah. Kaasaa noqday haddana. Marka halkaasaa ka dhigay muddo wax.
Marka 50-kii miyaa markaasi?
May, waxa weeye waa 52-kii, 55-kii wey.
55-kii.
Waa 55-kii, 55. Marka halkaas muddo ka shaqeeyey ee institute aan furay ee intay aan muddo ka shaqeeyey ayaan markii dambena course Ingiriiska ah Ayaan u baxay.
Ayaad u baxday.
61-kii.
Oo technical isaguna.
Oo technical. Kiina markaasaan deeto isna soo dhigtay, waan soo noqday. Markaa dabeeto noqodka hadda baan soo noqday ayaa dabeeto markii hore dee see baa lagaa bixin jiray technicalka.
Waa run.
Markii dambe la yidhi hadda waxa weeye macallimiin baa la helo.
La
aniga iyo qaar la keenay oo caynkaasa ayaa institute lagu furay.
Iskuul ku furay.
Institute.
Oo markaa secondary xisaabsan.
Secondary waa secondary xisaabsan. Technical institute markaa.
Technical institute.
Waa secondary.
3 sannadood
3-dii sannadood. Waka. Markaas markaa saa macallin haddana ku noqday. Dee aduu shaqooyin badan ba soo tacliinto. Markii dambe dee Xamar baa lii bedelo.
Xamar markii la israacay.
Haddana dee lixinadii dambe.
Xamar maxaa ka qabatay marka?
Xamar qudhi heerka halkaan joogay, Xamar tacliinta.
Xarunta sare.
Oo marka waxaa noqday head of service meel technical college bay meel department yar gooni ah. Marka dee ka Burco iyo ka Hargeysa waxaba Ayaan guudka Halkan baa iman jiray supervise.
ayaad maamuleyseen. Supervise.
Saas tahay. Aduu sii u wadnay ayuuba dabad shaqada ka tegey.
Goormaad ka tagtay?
Shaqada waxaa ka tegey 1967-kii.
Oo early baad ka tagtay?
Ya.
Early baad ka tagtay, early. Ya, goor baad ka tagtay?
Ma 76.
76.
76 baan ka tegey.
76.
76.
76.
Oo xaqay ka qaatay.
Aad xagaa qaadatay oo lagu oo Siyaad Barre ku ogolaaday.
Marka waa berigii May, waa berigii may shuucinimo timi ayaa.
Bal ka waran berigaa shucuunimada?
War berigii shuucinimo timi ahaydoo marka waxaad berigeysa war shaqada iga sii daaya.
Ha, lama ogolayn.
Lama ogolay. Dadku markuu seminaar yar u baxo Ama course yar ayaan soo noqon jiray.
Ayay ka faa'iideysan jireen.
Saasa in badan ku Reer waqooyiga Waa markii pressurkii.
Weliba reer waqooyigu dee gaar ahaan. Waqooyiga. Weliba reer waqooyiga haddii ma shucuudana way naceen reer waqooyiga.
Acuudu billah, 76 kadeed bay ahayd.
Keed bay ahayd.
Markaa dadtaanu beriga markii dabadda dee aanu taas ka helay xitaa kama aanu inta baxay ayaan tegin haddana oo haddana soo noqday. Marka dambe aduu dhowr lixdankii markaa aduu markaa aakhirkiisa marka dambe waxaabaan ka helay xaqaygii oo waa lala dacwey nimankii Beriga dowladda marka kuwii afgeyn berigii yaa afgeyn ayaa xaqay siiyey.
Dowladda.
De waxaan ku yidhi anuu intaasoo sano baan ka shaqaynay meesha. Raggii aniga la madaxa ee technical wada ahaatee wada injineer dee dunya ka shaqaystay.
Adigu nina wuu caawiyey. Anuu saaxiib ah Majeerteena.
Haye, maxaa kuwa ninkaas?
Maxamed Cali Warsame nin loo jiray.
Maxamed Cali Warsame, ha. Wasiirka waxbarashada noqday.
Waxbarashada noqday.
Maxamed Cali Warsame.
Isagoo grade 9 ah waxba wasaaradda habinahay, laakiin Mareexaantaa dhashay ninka. Marka markii dambe isagii
Waa kan wasiirka noqonaya dee.
Waa ka wasiirka noqdo dee, laynkan buu labada laynba.
Adigina waa garanaya dee.
Way garanaya aniga. Aniguna war waan kusii daynayaa. Waata muddo ilaa 3 bilood ila deji programka.
Ila deji.
Cusub baa ahaa. Dabeeto dee saasaan kaga baxay. Markaa nasiib wanaagna aan xaqii ku qaatay.
Maxaad markaa qabatay shaqo?
Waxa qabtay Dee ma waxa kale.
Private. Miyaad dhoofto Sacuudi baa tagtay?
Waan dhoofay.
Sacuudiyaa lawa tegay leeyahay dadka oo dhameeya.
Oo la yaacay.
Halkaas laga xoogsanayay.
Haa, wala.
Ma halkaasaa tagtay?
Halkaas
Haye, intaad joogtay?
Sacuudi waxaan joogay ilaa dee dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban sano.
Dhowr iyo toban sano joogay. Deeto markii dambe dee la kulmi jiray iyo oo xitaa imaantinka isleeyahay kaalay ayaa kuwaas ka sheekaysa, war bilow kaa qaada baasboor. Markaasuu xaaskiisa u yeeri jiray.
Dee ma Sacuudigii jabhad laga Sacuudigu soti jabhad laga bilaabay.
Laba jeer baa xaggaa ugu yeeray. Dee jabhadii baa bilaabatay.
Jabhaddaa bilaabatay.
Ila lacagta annaga xagga ka bixin jirnay. Jabhadii baa bilaabatay oo dee lacagta gebigeedu baa dee Sacuudiga ka tegi.
Marka aamin maaha dee soo noqoshadu aamin maaha.
Ma inta ku baxsatay caad ma lahayn. Amase balla baa qabay, war mar kusii dayn dadnimo ma jeertalo oo mid aan aad ula shaqayn jiro, ninka waxaa loo jiray Shuuke.
Shuuki, ha, Cabdiraxmaan Shuuki.
Allah, Cabdiraxmaan Shuuke.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Shuuki, ha.
Axmed haya. Waa nin wanaagsan buu ahaa.
Nin wanaagsan buu ahaa.
Majeertana uu ahaa.
Beri dhowd buu dhintay.
Ya. Tolo ninki goor buu dhintay?
Beri dhowd Beri dhow aan fogeyn.
Deeta wasiiruu noqday markii dambe ninkaas.
Wasiir, nin qaali u ahaa wey.
Ninka xitaa dadka Acuudu billah, anigu ishaan la shaqayn jiray toos.
Nin sharaf leh buu ahaa.
Oo wada shaqayn jiray.
Nin sharaf leh buu ahaa ninkaas.
Allah yaa.
Oo dhiiran buu ahaayo.
Maalin baa lay saaray technical board baa lay saaray. Disciplineka. Markaa nin baa waxa la yaho Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Abokor.
Kii golaha sare.
Ee Kuqulubka.
Golaha sare kacaanka.
Golahaas waa kaas ee guulaha ahaa ayaa.
Qof cadiid baa odhan jirtay.
Qofadiid baa la odhan jiray.
Haye haye
Ayaa waxaa dhacday imtixaan baa laga qaadi jiray shaqaalaha. Shaqaalaha hoose. Waa ka hoose. Bolay wax qoray in kale. Nin waashmaalo shoojay col yihiin ayaa ku dhex jira meesha. Marka anigu kalaasku ninkaas ku jiray ayaa ilaalinayay oo ka invigilator. Waa imtixaan iyadoo laga qaaday oo ninka wax qoraha la eego, ninka iska tago.
Qoladaasaad ilaalinaysay.
Ayaa ilaalinayay. Aduu imtixaankii waa doonto saxnayo, waanu la saa'iro show oday waashmaan loo dhunto. Anagu daanu saacidnay, laakiin si aanaan siray belaa ka soo baxaysa. Kii baa markuu baasay ayuunbaa Cabdirasaaq la yidhi.
Haye. Hebel hebel baa baasay.
Hebel hebel baa oo yaa meesha ilaalinayay. Ila imtixaan.
Oo hebel hebel wax loogu soo diray baa in dadka lagu fashiliyo.
yaa Lagu fashiliyo oo nin wal ninku colhiya iska eriyo oo shoo ninka loo socdo. Ninkaas.
Yaa ilaalinaa la yidhi? Markaasaa la yidhi, Cali baa ilaalinaa la yidhi.
Anaa ilaalinayay. Markaana waxa la saaxiibna shuukaha iyo waa waxaas dhinaca joogay meeshii oo waxba la qoraayo oo aan Dinji buu ahaa.
Markaan Shuuka diji wey.
Markaa maya, waxaa tay agaasime waaxid buu ahaa.
Agaasime waxayd markaa.
Anna waxaa ka shaqayn jiray technicalka.
Technical department.
Markaasaa dabeeto disil boardka la geeyey.
Haye. Maxaa lagu eedeeyey?
Maxaas qoladii boardkaa tidhi waa shuuka iyo waa qoladii aan
Asxaabtiisa.
Mase anagu Cabdirasaaq oo ninkan waxba kuma hayno. Ya. Ninkan Dee haddaad adigu sidiisa u doonaysid gooni weeye.
Waxba kuma hayno.
Wallahi dabtaase waxba kuma hayno. Cabdirasaaq baan ka ordayoo warqad buu ii soo qoray. Waxaa weeye may warqadda way horreysay, marka hore ii qoray warqadda.
Uu leeyahay.
Aanu isqabsanay.
Uu leeyahay.
Uu leeyahay ninkaasi shaqadiisa uu kasoo bixi waayey, waa ninkaasuu imtixaankii loo diray iyo shuqlo caynkaasa waxba uu ka qaban waayey, dad caynkaasa imtixaanka
Ayaa baas ayaa imtixaankii baas.
Markaa Digniin waxaa siiyey ninka.
Digniin.
Digniin kama dambaysa.
Haye ayaay.
Digniintii kama dambaysta ahayd oo ninkii ii soo qoray.
Ayaana warqadii intan qaatay ayaan warheedhe Cabdirasaaq maanta tan ii soo qortay.
Cabdisaaq aad ku tiri?
Ha, Cabdirasaaq qudhiisii.
Mataa idiin soo qortay?
Ha. Digniinka dambays markay siinaysay, goorma dembi hore galay ka dambays soo qoraysa. Waa ku jeexjeex hadda wallahi.
Wuu jeexjeexay?
Ha.
Maadaa jeexjeexay?
Anaa jeexjeexay.
Isaga?
Waa kaa warqadaadi. Ana tolo xaggee loo geyn doonaa?
Fikra qorshaaba qorshaaba.
Jeelka lagu jeelka lagu diri doonaa waxay noqon doonta. Markaa qoladaas discipline marka dambe, markii dambe qolada disciplinku
Isagaa u saaraya.
Ayay dee board waxa ku jira intay Joogay qolada caynkaas.
Shuke.
Markaasaa la yidhi, ninka xaq uguma lihid.
Hade.
Ninka hadduu imtixaanka baasiriyay adu sheegaysaa nin baa
Muxuu leeyahay ninkan? Muxuu baaskari u leeyahay?
Ayuu ujeedada halkaasu baa ahayd. Dee isagu
Dee maxaa Dadku wada baaskariyay.
dadku soo ka wada baaskarayay. Wuxuu ka waa la iska saacidayay. Dee adu markaasuu Cabdisaaq min alla meel wax mariyo.
Garan waaye.
Ta kale, Allah yarxamu, ninkiisi inaad dafle dadka baabiin jiray reer dariiqu noo haayo, xagga dariiqada iska soo gallo. Xaggaas oo yar ortay.
Haye, aati horta.
Cabdirasaaqna ninkan assistant buu ahaan jiray.
Ina Dafle.
Inaad dafle assistant buu ahaan jiray.
Markay askarta ahaayeen.
Haa. Dee ishaan meesha haystay markaa inaad
Ina Dafle berigu haystay wey.
Abir isna haystay, dunida oo dhan haystay.
Asiwariida ragga.
Waa nimankii talo maantaas ugu daray horta erkaane dhulkaane.
Haye, subxaan Allah.
Daal muxuu ka dambaysan muxuu igu soo qoray aniga?
Dee kama dambeys ma hadal baaba dee.
Kama dambays ma Dee ugu cadday wax kale.
hadal baa.
Dee waa khaldintaa liini. Waxaasoo dhan waa la soo baray oo dee waxay xarakaadaasoo tii SNSna dee waa qolay iyaga la shaqaysaan hayno.
Waxaad ka warantaa
Xarakada horta waxay kaga timi.
Xarakada bal ka waran xarakada.
Horta xarakada dabadeena kaga timi.
Haye, dibadda waa Cadan miya?
Anigu Cadan baan jooga.
Markaas?
Waa markii Cadan xalka jirtay oo markii dambe niman Cadan wada joogi jiray, waxaa Cali Warso Faarax loo jiray oo Habar Jecla iyo Maxamed Cali Faarax iyo nin isna Sacad Muuse hebel isna loo jiray oo tima caynkaasa bilaabay markii Oo dhalinyara oo Cadan iyo markii qaar iyo qaar Qaahira ka yimi iyo waxaasoo la baaxay oo intaba lama jira baa jiro.
Maxamed Cali Faarax. Oo dhalinyaro ah.
Deeta markaa Cigaal isagu waxaa nin siyaasi weyn oo
Faajir buu ahaa.
Isagu saasuu ahaa, dee waa ti la xidheen oo ya.
Ma waxaan sheegaya markaa bilowga dee. Bilowga meel la xidhay?
Mayba adu marta waa la xidhay.
Mar dambe xidhay.
Aduu dee
Marka nimankaas dhalinyarada ah ee ka yimi Oo mataqaan Jamaal Cabdinaasir.
Nimankaas horta dee aan ogaa. Oo dadka barnaamij Jamaal Cabdinaasir Masar.
Naasiriyiin.
TV ha TV wala yimaadeen. Horta nimanka dadka kiciyey nimankaas ahaa oo waxay looqaan Maxamed Cali Faarax nin loohan jiray iyo nin kale iyo dhowr bay ahayd. Waa Cadan wada joogi jiray markaa. Markii xagga Masar tego, xagga Masarna maaragtay.
Masar baa.
Dee berigaas Afrika oo dhan ba
Waxaa ka socday xaraka taxarur.
Taxarikaas bay dee ka qayb galay.
Waa sidaa wey.
Dee saas waxa ku bilaabmay.
Waa sidaas wey.
Dee ilaa beri dee Cigaal iyo wixii.
Waxaad ka warantaa markaa markaas markii ay bilaabantay SNShu dee dadkoo dhimi.
Tan dambe SNSha gudaha hadda ka bilaabantay.
SNH gudaha ka bilaabantay.
Gudaha.
Iyagu ra'yiga keenan ra'yi.
Dabaday taas.
Xarakaday keenan.
Tan SNSha gudaha ka bilaabantay oo dee markii Burco iyo aduu intay aduu da Hargeysa iyo Burcay kulli way isku wada xidhnaa.
Haye, Burcay ka bilaabantay. Ilaa Berbera ilaha.
Waa la isku xidhnaa.
Waa la isku xidhnaa.
Dee marka waxa keenay daqadii layna saaray dee.
Daqadkii layna saaray.
Dee Afweyne waa kii dadlayay. Afweyne.
Maya, SNH.
Maya, Afweyne uu dambeeyey. Ee yani daqad markaa xitaa shaqaalaa lagu hayay.
Haye, maya, xilligaa weli Soomaalida waxaan waa in meherkan ahayn maxmiyadda ahayn baan ka hadlay.
Maxmeedda ahayn.
Markan maxmiyadda ka ahayn. SWL baa jirtay markii hore.
Markaa SWL baa jirtay, SNL ma jirin. Maxmeedda markuu ahayn. Maxmeedda markuu ahayn. SNM waxay bilaabatay markii dee daqadkii Afweyne.
Ma odhan, ma sheegi SNM sheegi maayo. SNL.
SNL taasay ahaydoo.
Ee Maxamed Xaaji Ibraahim ka noqday.
Maxaa Ismaaciil Cigaal iyo Dee dhibaato badan ma ahaynba oo taa dadna lama xiri jirin Xagga Ingiriisku.
Waa saas. Waa run weye.
Ha, Ingiriisku.
Waxaad ka warantaa, Caliyow, markaad iskuulka dhiganayseen mise markaad dhamayseen, Sheekh joogteen, waa tii gaalku Ingiriisku bixiyey Hawd. Hawd.
Berigaa haa, way dhacday.
Bal berigaa ka waran Hawd, maxaa dareenkiina muxuu ahaa?
Berigaa mudaharaad Black Day baa loo bixiyey.
Black Day.
Black Day.
Maalintii madoobeyd.
Ha, maalintii madow baa loo jiro, the Black Day baa ahaydoo.
Haye, maxaa samayseen Sheekh?
Dee Sheekh iyo meel walba dee mudaharaad iyo maalintaasoo dee madaxa la duubo weer cad, weer cad la xidhay Oo waa maalin madow.
Weer cad baa xidhatay, weer Weer cad.
Dabeeto waatani iska dee nasiib baynu leenahay. Inagu markaa dhulkaa la bixiyey dee dalkeenna ayuu diidanay.
Been diidaneen, ha.
Ayuu diidanay.
Waaya.
Marka dadku dee wax ma qaban kareen kale oo dagaal lama jiro oo dee buur lama gelin kareen oo wax ma jirin.
Protest bay ahayd.
Protest ubaa hayday.
Ixtijaaj.
Ixtijaaj ubaa hayday. Dee saasaa lagu ilaabay markii dambe waxba sii socon.
Maya, laakiin marka dambe waa tanoo dee NUF na waa ta la samaynayo.
Dee wayna NUF iyo adoo xisaabta siyaasi waa iska bilaabmaye.
Oo dee ay wafti aynu u dirayno maasha.
Ingiriiskii waxaa u dirayno. Laakiin se dee Dee Hawd bay la socotaa.
Waxay daba socotaa, Hawd bay daba socotaa.
Hawdtiina waxba badan sooma tarin. Oo Ingiriiska hadda markii dambe finalka waa kii dee waxay la siiyey Ingiriiska sida runta ah. Horta Ingiriisku baqun berigii. Wuu baqay.
Uu baqay.
Ma innaka mise Africa?
Midba.
Africa oo dhan baa berigaa wada kaxday.
Oo kaxsanaydaa.
Oo qaar baa ka xumaayo. Dee masalan Kenya Mau Mau baa jirtay oo dagaalamaysay.
Oo hubaysan.
Oo dee dhulka waa laga qaaday.
Oo hubaysan iyagu way
oo hubaysan. Oo iminka Kenya waxay dhulkii oo dhul qaniyo wuu Ingiriisku iska degay.
Oo digay, ha.
Deeto waxaa la yidhi ilaa aynu dagaalanno wayna ka tegi maayaan. Marka Ingiriisku berigan dambe Afrika uu ka qancaa, wuxuu is yidhi dee saas waa laku marin doonaaye. Deeto mar buu waxa uu yidhi nin Macleod loola jiro Ingiriis oo berigaa prime ministerka ahaa, wuxuu yidhi "The wind of change baa socda," buu yidhi.
Wind of change.
Ha.
Dabayl isbedel.
Ha, dabayl Marka Afrikaankii lama haysan karo.
Dabayl isbedel. Ah, lama haysan karo.
Marka innaka iyo Qaana iyo dul badan buu beriga uu ka tegey, Nigeria iyo Berigaas ahayd.
Oo sidaa wey. Ahay ahay.
Ee meesha quraysa dagaalatay Kenyada maya. Waayo kadee isticmaar xun baa lagu sameeyey.
Iyo cunsureed.
Iyo dee dhulkii oo laga qaaday oo la degay. Ila meesha Yurub baa laga sameeyey.
Raggii qabqablayaashka ahaa SNL, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo Cali Qawdhan.
Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cali Qawle. Cali Qawle markii hore u ahaaye. Markii Cali Qawle qolada kala wareegtay.
Waxaa kala wareegay.
Marka annagu qolada la shaqshaqayn jiray dee udba ceel buu kaa jiray. Qolada maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahayd. Marka dee in Cigaal qudhiisu uu shaqeeyey oo dee idan ma yaala xidhin. Oo waa markii dee xaggan Xamar.
Maya, waxaa sheegaya bilowga markuu marka secretary general laga dhigayo.
Berigaa Secretary general buu ahaayo. Wallahi wuu shaqeeyo dhulku mudan jiro waan soo laakiin inaku siiro hawlyariya ayuu bay ugu hadlay beriga dambe Ingiriiska. Oo Ingiriisku dhibtiisu xagga intay dadkii kaxsanaa markaa ma badnayn. Ma badnayn. Halka baaba dee bale haddii waxba hayn baan kuu sheegay dalka. Inayna waxba hayn baan kuu sheegaya. Marka xusuustaan dhaxaya waa ninka Ingiriis inuu kaa tegey. Dee calanka wuxuu ku bixiyey halka jeelka meesha soo horjeeda maarta.
Ibraahim Dheereed hudheelka masaajkiisa.
Waa ka ahaa. Oo marna kan inta 2 bilood laga taagay, marna kan la saaray, marna kan laga rogay. Marka inta Ingiriisku saa beriga runta.
Marka xaggaad joogtay maalinta, xaggaad joogtay?
Dee waan joogay.
Maalinta calanka la qaadanayo ee aad ka sheekeynaysid.
Waa taagnaaba. Oo raggii meesha jooga ka mid ah.
Waay.
Dee laakiin se waa iska wax meesha dee inuu waxba Ila waxay anigu waxaan sheegay wixii berigii Xamar haddana xagga Xamar inoo eriyey.
wax weyn oo ma garanaysaa.
Xagga Xamar waxaan filaya inay ahayd intoy Xamar waxay lahayn Talyaanigu intaanu siinin calanka 10 sano ayaan waxay barayaa buu yidhi.
oo dowladnimo ah
Saasay ahayd. Marka dee waa ka baarlimanka uu sameeyey iyo hawlo kala caynkaa iyo wax caynkaasaa jiray. Marka ninka qulligu Ingiriiska uu la yimi, war haddaba bal waxay yeelaysaan ay diyaar gareeyo. Dee waynu diidnay.
Weliba qoladii reer Cadmeedkaa baa diiday.
Xamaasadii waday.
Naasiriinta, Xamaasadda.
Ee Ingiriisku wuxuu yidhi ay tababaro 10 intii doontaan.
Waxaana waafaqsanaa oo fahmay Michael Mariano iyo qoladii NUF ta ee qolada dee ordaysay.
Xaabiga ah.
Xayraanka haddii ay sana shahay. Waa taasaan ku jira annagu. Dadku xayraanka u badnaa.
Dadka xayraanka ku badnaa.
Ha, waa gaalajoog baa loo jeeda.
Gaala joog baa loola jeeda.
Waa Michael, waa gaal. Waa maxaa Michael ag dhigaya?
Waa Michael baad raacaysaa, gaal weeye.
Laakiin Michael baa hagaagsanaayo. Dee degdegii.
Dee ina waan diyaar ahayn.
Waxa leh. Marka haddii lagu jiyo lagu horta waxbaa lagu barayaa dee anagu dee adaan kuu shaqaynaa baa ahayd dee. Adaan kuu shaqaynaynaaye. Idinkaan idin shaqaynaya, idinku horta waxay yeeshaan. Istajiya. Dee waa la diiday.
Waa la diiday. Isna wuxuu yidhi
Markaa laa ilaaha Cigaal baa
Ya, laa ya Cigaal. Laa ya garaad, laa ya Cigaal.
Laa ya garaad baa la
Waxaad ka warantaa, Caliow, bal moodkii siduu ahaa, moodkii maalinta xorriyadda Hargeysa? Hargeysaad joogto soo maha?
Hargeysa joogay.
Sidee ahayd moodka? Ka sheekay hadda dareenkaa idinkoo dhalinyara ahaydeen markaas.
Dadka. Dee miyaa dadku waa jibaysan yibo. Dadku wuu jibaysan yibo. Teena baa Xamar baa loo jeedaa. Oo dadkaaba markaa Xamar doonaya dee.
Dadkaa doonaya ha dee. Midnimada inaa keenay.
Dee markaa nimankii miyaa administration baan bilownayba. Waxba maynaa bilaabay markii Xamar baa lagtay.
Iyadoo waxbaba laga qaban meesha.
Waxba laga qabanba.
Subxaan Allah, waalida intaa leeg walaaga.
Hadda waxaan la garamayno, qiimo garamayno. Markii waa yacnu. Saas ah.
Laakiin markii xaggaa tagay in
Waxaa la moodaya xaggaa waxaa la leeyahay 5 sano Soomaalida baa laisu keenayaayo, innaka bilaabayno waa caynkano, waxaasaa loo fikirayay. De waxa miya, laakiin in Cigaaliyo dib u ogaayeen, waxay arkayeen inaan meesha waxba olin qudhow oo dee calaqal dee geed horta meesha Ingiriis dee wax inamu diyaarsanin dee.
Inama diyaar garoobin. Dee inaguna waxayna xadhig labistaan baynu ahay, inagu qudheenu, inaga qudheenu.
Innaka qudheed dee kulayl baynu ku arkay kuwaas waa kuleyl, maogtahay kulayl, laakiinse kolleyba kolleyba Ingiriisku halkeenan investment Tacab ma gelin dee.
Kuleyl badan baynu Tacab ma gelin. Tacab ma gelin.
Tacab ma gelin. Deet xaggaasaa deeto dumarka habliyo iskuulo loo furay, xaggaasaa jirta.
Bal ka waran iskuulka hablaha, ka waran.
Ya.
Iskuulka hablaha iyo soo loo furay ka sheekay. Ee kii Burco.
Wallahi ka habluhu iska markii dambe oo markii dambe tacliinta la iska aqbalay iyo la arkay tacliintii.
Hablahan waa la diiday, si inamada loo diiday si ka daran baa loo diiday.
Waa la diiday marka hore. Adigu xoog waa loo diidiiday, laakiinse waxaa socodsiiyey ninkii loo jiray tacliinta, waxaa ku guntaday Maxamed Axmed Cali, ninkii aabihii tacliinta oo soo wax ku soo bartay isagoo. Markaasaa deetana ma jirto, waa baraya laysin waxaa loo qoray dad ilaashada markaas oo boordiga.
Markaad Xamar tagteen, Maxamed Axmed Cali isna uu wasaaraddu joogay.
Maalmahaanu tagnay wuu retire garoobay, retire buu ahaa, kuma gaarin. Halkan uu kuwa berigi hore halkan.
Halkan Uga shaqeynay.
shaqeynaya. Markaa uu retire garoobo xaggaa qudheeda tacliinta markaan u tagnay innakaa dhaanay. Dee anigu wax ku garanayaa iskuul bay lahayn industrial industry. Industrial waa kii Xamar. Industrial.
Industrial ah.
Marka anigu marka maqli jiray industrial, waxaa moodayay iskuul dee institute sare.
Haye, mu ahayn miya?
Muu aha inay kuwa fourka soo dhamaysta ayaa geli jiray oo ayagoo seven ah ka baxa.
Ka baxaa.
Haddee innakana de waxaa intii Innakana intii four intii soo dhamaystay sevenkii
Secondary buu gaadhsinaa. ayay 3 sano kale 3 sano gelayeen.
keenan hadde Marka haddana waxaan u haysanay iskuul weyn, markaasaan ogaaday waanaba qaybtii qabsaday xaggaa ay tahay marka beri daba tegay aan lii bedel.
Sanadkee baad tagtay Xamar adigu?
Dee waxaa tegey soo lixdankii 67.
67-kii. Markii Aadan Cadde la bedelay miya?
Meelaasaa maray.
Aadan Cadde, marka Aadan Cadda.
Adoonka horta ma Yusuf Burcoon warba kan Hargeysa ku raagay oo.
Yaa markaa haystay dee?
Ka Hargeysa.
Anyway, waxaa ma leh. Waxaad ka warantaa taariikhdu waxba maaha. Impressionkaagii muxuu ahaa markaad Adoo ka tegey Somaliland, adoo waqooyi ka tegey, kala yara dhaqan baa jiray koonfur iyo Somaliland. Wax kaaga yaabiyey maad ku aragtay berigaha?
Maya, adigu dee dumarka ninka berigaa haddaad soo eegtid, xaggeena dumarku dee shaqo badanna kumay jirinba. Oo dadka dumarka shaqaalaha 60kii dee ma jirinba.
Waa yaraayeen.
Mid mid macalimaa jirtay.
Midmid macalimada.
Ina Basaasi.
Aamine Basaasi.
Maxamed Basaasi. Mid mid bay ahaayeen. Markaa dabeeto dee iminka sida dambe dee iminka dadku dee u ilbaxay.
Ma ahayn. Lama ahayn.
Berigaa ma jirin oo dumarku berigaa aad u asuraayeen. Waa asuraayeen.
Conservative baa lahaa.
Dumarku
Xaggaana?
Haya, xagga Xamar waa waxaya gaagaabay ka jirteen oo Wada Talyaana meesha muddo ku jooga waa gaagaabla, waa gaagaabla ilaa berigii waa ka barana dee.
Toban gaagaaban. Ka barana. Markii dambe dharkii gaagaabnaa innagu waxaanu ugu bedelay dirciyaynu ugu bedelay dirciyo.
Wallahi diraca baan asuray imika. Diracay ugu bedelaa.
Dee laakiin dadka hablaha reer magaalkaa weeye, hablaha reer miyiga waxay siteen guntiino, soo maha?
Guntiina.
Hablaha.
Saddex qeyd.
Wax oo kale ah. Waxaad ka warantaa, Caliow, 60kii Xasankeydii baa iskalaas haydeen, soo maha?
Xasankeyd, ha.
Inqilaabka ka sheekay bal, inqilaabkaas siduu u dhacay iyo waxaad warka haysid.
Inqilaabka isagu wallahi inqilaab ballaaran buu ahaaye. Dee waa la fashiliyey nimanka ee horta ciidan maynaan lahayn berigaa. In yaroo Soomaaliya soo la odhan jiray Oo Ingiriis ka tegey ayuun baa lahayn.
Somali Scott.
Dabeeto wafkaa Xasan wuxuu arkay uun hadda inaka waxba haynba in la haysto. Ya.
Haye, oo wuxuu ka booday askartii koonfur laga soo bedelay.
Wixii iyo dee administrationkii iyo ayakad waxba laamin hadda. Marka dee nasiib waa way dee dadaaleen, wallahi way dadaaleen.
Iyagu iyagu rag dhalinyara bay ahayd.
Oo Dhalinyaro ahaayeen oo rag dhalinyaro ahaayeen oo waxba ka yar dhinaa.
Khibrad badan ma haysan.
Khibradda dee ka yaraayo waana ballaarin Dee hadday sidaas u ballaariyaanna walaa qaban lahaa.
Waa saas. Waa kashifayaan.
Waa kashifayaan. Marka wixii dee dhul badan la gaarsiin ayay dabeeto markaa dee wax ogaaday ninkii ciidanka gudahooda dee kuwii waaweynaa hore ayuuba waxaan sheegay sirta dee lagu soo felo ya kala goon meesha dee aan waan dee inta isla oga baa yareyd moogta.
Inta isla wada yareed.
Dee haddaad iqlaab dhigaysa dee cidba u sheegi maysid.
U sheegi maysa.
Ya.
Adigu waa khibrad darri iyo ciidan darro iyo wax kasta waa jireen.
Ayaa jiray taa.
Wixii aad haddaad wax xusan tahay, yani maalmihii ama kugu fiicnaa ama maxay tahay ama waxyaaba kaaga yaabiyey hadday jiraan taariikhdaada.
Taariikh xaggan dee
Caadiga ah ya, ama haddiiba dee aad Sacuudi ka warramaysid iyo sidii la ahaa jabhadda iyo howlahaas.
Way jabhadda waa iska korto jabhaddu dee raggii asaasay, raggii tallaabay. Raggii tallaabay dee horta waxay ragga magaraysaa barogaraamka iska socda marka hore. Dee wuxuu ka bilaabmay uun ninkii dee xaashiye qolayay xaggaa maanta ka hadashay berigii.
Ingiriiska.
Dee markaa markii lasii waday hawshii.
Saas weeye.
Hase yeeshee waxaa dadka tallaabiyey ila waa markaynu joognay waa intii dilkii dhacay waa til dareere ya.
Horta dee qodobka ugu weynee laga booday wuxuu ahaa nin Cabdillaahi Siciid, Korneel Cabdillaahi Siciid dilkiisii.
Dee haa, nimankii waa laga booday.
Ya, oo dee sida fudud loo toogtay.
Ma dambaysaa layidhi.
Ya.
Ma dambaysa baa layidhi 88.
Markaasaa la didaya, waa la diday.
Waa dee haa.
Waaye, maxaad ku kordhinaysaa?
Ya.
Maxaad kaloo sheegaysaa haddii aad leedahay khibrad dheer baad u lahayd waxbarashada iyo wadanka iyo ya Waxyaabihii xusuusta kugu reebi karay.
Wallahi Berigaa dee
Waxyaabaha xusuusta kugu reebay.
Waa arrin xanuun loo nimanka si dee inoo galeen innanka, yani dhibta inoo geysteen iyo berigii dee si laynoo galay.
Nimankii Nimankii askarta ahaa.
Nimanka askarta ahaa. May macluum waxba ma ahateene, yani dee dhaqanka dee berigii dambe, taa dambe ee dhaqankoodu dee waxay qaadatay dad dee halka dumarka uu kaa qaaday, wax walba kaa qaaday, waa finish ba.
Waa finish.
Waynu dhimanayba.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waqti xun bayna gelin markaas.
Aad iyo aad.
Dadkuna dee dhowr arrin buu dareemo. Ka ugu muhiimsan wuxuu ahaa uun dee nin dalkiisii la iska qabsaday uun.
Oo wixii doon lagu sameynayo.
Oo wixii doon la samaynayo. Dee miskiin bay noqotay oo la yidhi markii waxa laga horteestay meel Xalane la yaaho. Xalane.
Ma gashay Xalane adigu?
Ya.
Ma gashay Xalane?
Ma gelin. Sababta u geli, sabab baa jirta u geli waayo. Oo markii anigu Xamar baan joogay.
Haye, oo Xalane cid ka badbaaday ma jirtee.
Waan ka Waxaan uga badbaaday xidhku halkaan joogay tacliinta.
Sidee baad uga badbaaday? Ya, tacliintaa joogtay.
Xamar. Dabeeto markaa wuxuu ahaa sectionkaan joogay. Waxa laga shaqayn jiray waxa develop project baa socdayo oo dhowra. Qolo waxa laga shaqaysay Kuuriyana, kuwa Ingiriis ku hadlay mutacalimiinta ah oo iskuul bay oo furayna.
South Korea.
South Korea oo kuwa iskuul technical polytechnic.
Polytechnic.
Ha, kuwa ay baa la shaqeeyey. Iyo qaar United Nationska iyo qaar kaloo ay kula meel ka tirsan. Marka waxaasoo dhan baan anigu
Marka waxa weeye waa Coordinator.
waa coordinator. Oo director ah. Dabeeto meesha waxaa jirta circular xagga lasoo qoro la yidhi ninkii hadhowto loo baahan doono kuba loo soo yar saara loola doono ha soo dirina ayaa la yidhi.
Dadka aan laga maarmaynin.
Laga maarmay. Marka anigii waxaa noqon ninka technicianka
ee ummadaas la macaamilaya ajaanibka.
tababar Iyo waxa soo qaata la macaamilaya ayuumaa noqday uun.
Shaqadii aan kaa maarmaynin.
Ha, wanaagigama deyn. Dee waxay ninka hadhowto haddii aynu u baahno War brograamka caynka caynkaas loo saara.
loo soo saarayo. Xaleer nooga saara.
Dee waa dhibaato.
Oo dhibaato.
Tii baan ku gelin.
Waxaan umaleeyaa tahay dadka dhifka ah ee aan
Ma gelin, weligii ma gelin, ma gelin.
Madax oo dhan baa gashay. Iyo banjaba.
Intaas wasaaradda tacliinta ee halka waxaa ku jooga waa cilmiga uun. Marka Cabdirasaaq Istiriya waraaq ku jexjeexay iyo waxa weeye waa cilmigunba ku jooga meesha.
Waa sidaa weeye.
Oo ninkaa laga maarmaayo inuu tahay horta. Qaar baa ashitay beri. Waxaa scholarship baa soo baxay.
Scholarship.
Scholarship baa la helay, waa beri scholarship la bixin jiray. Marka annaka waxaan haynaa inama tiirka institute ka soo baxay ayaan haysanaa inagu.
Oo jaamacad geli kara dee.
Wajaacad galka ayaa waxaa hayaan Industrial ka soo baxo oo intermediate waa tii ka sheegay intermediate industrial.
inama intermediate jooga. Okay, oo aan jaamacad tegi karayn dee.
Aanan jaamacad geli karayn. Deeta waxa la yidhi midda kale waxaa la soo baxay, waxaanu nihi program yaroo yar khalad ah ayaanu samaynay oo qaar UNT waxba lala soo galay in warashaabyo badan laga furo, warashaabyo badan laga furo iskuulla intermediate mid walba lagu daro warashaab, inta badan qaar la beeraa lagu daro oo intermediate waxoogaa lagu daro sanad ama 2 sanadood. Programka caynka ahaa baanu nidhi dee macallimiin xaggee laga helaya? Macallimiin xaggee laga helaya? Dee waa soo baro oo weli macallimiin badan dir. Marka ana qoladii institute ka soo baxday Hargeysa, Burco iyo ayaan qiili doonayaa dee. Ana waa helaynay ilma waa diro dee 2 sano soo noqo injineero. Liiskii baan sameeyey, liiskii wax ka reebay kuwa industrial ilaa iyo kuwa intermediate level. Eeg, ninka waa institute ardaydani, kana waa intermediate. Dee ninkaan kuu sheegay Cabdirasaaq baan.
Kuwii reer koonfureedkaad ka reebtay.
Haa, dee waxa nin jaamacad geli karaa.
Sabab baad uga reebtay dee, sabab?
Ya, de waxa uga reebay levelkii.
Waa sidaa.
Levelkii la doonayey de kan baa la doonayey. De kan maaragtay, kana waa reer Xamar, kana waa reer Hargeysa maaha. Arrimaha isu dilay markaa xitaa Abdisaaqa berigaan iin sheegayo waa waraaqadii soo qorayay, taasaa iyadu ka mid ahayd. Kuyaninkaa weeye isaga waxaa sameeyey daba eega meesha taasaa beriga de waa la eegay, de waxay ninkii u hagaagsan yahay. Marka horta kiisii saas ku baaba'ay. Hase yeeshee qaar baa laga reebay, ma lagama reebin. Inta qaar kale lagu soo daray ayaa kuwii aan magaraysa Yurubta kuwada qoray ayaa laga bedelo, meel kale loo qoray oo Afrika ama Suudaan iyo oo qaarba meel ba ku qoraay, ilaa wadamo waxbuu ku siiyey. Markaa scholarshipka badnaa wadano baa bana siin jiray. Marka waa lagu qaybin timaasaliyo ku dara kuwa saddex iyo mujax lagu soo daray meesha. Inagu ku tacliin roonay, ku tacliin roonay.
Iskuulla ma badnayn iskuullada, laakiin tayay lahaayeen.
Dee tay lahaa ka Hargeysa iyo Iyo kaa Burco.
Tayay lahaayeen. Burco.
Xitaa qalabkeena beri dhaweyto, beri dhexe ayaan maqlaya qalab Hargeysa yiilay in loo qaaday Xamar oo polytechnic ha.
Polytechnic.
Anigu markaa waa ka tegey shaqada.
Polytechnicii Kuryaanku dhiseen.
Ee dhiseen. Laana Kuuriya kan waan la shirnay. Waxa war qalabkii mee? Maasi anaku heshiis Heshiiska la galnay waa heerku aragtida Wasiirkii ah aanu dowladda la galnay.
Daarta anagana. Dowladda.
Dee waxaan wixii anaku aanu soo saareen ama material ama waxaankaasa ayuunu bixinayna. Marka mashiinada meesha u baahan tahay ma samayno.
Ma samayno.
Ma samayno.
Mana soo iibinayna dee mid.
Oo bootadii markaa dee maxaa ugu tala gashay? Xitaa dhismaha qudhiisii, dhismaha qudhiisii ma materialka hayno mise kaana hayn? Materialka hayno daciif baa ahayd bootadiidaas.
Daciif bay ahayd.
Markaa berida waxaa maqlayay institutka Hargeysa qalabka yeelay Ayaa loo raray xagga.
ayaa loo raraa xagga.
Ayaa loo raray qalab Ingiriisku qalab buu dhigay halkaa, qalab cajiiba oo ilaalina.
Sidaas leg baa Jarmalkuna qalab wanaagsan buu Burco dhigay, Burco.
Jarmalku kasii wanaagsan.
Kasii wanaagsanaa.
Inagaa ka sarreeya nimanka, waxa u baahan nimanku. Wallahi berid waxay kii nijaaradda iyo kii makaanikada iyo leyska wax lagu qor birta xawr baa la geeyey. Mahayn inagaa ka horreynay.
Heesota la yaacay dee maaha.
De ha waxaa laga dagaalamay
Hadda iminka markaana dee waxaa la yidhahdaa mataqaan Xamar baa xumaysay. Xamar xumay, innaga Somaliland baa waalayd.
Dee waa leo dee heerku halkan ka noqoto, heerku halkan ku tuuray meeshii.
Dee ha.
Ee la ya.
Ya, mar qura iska dhaqaaq maxaa kale maaha. Ya. Midka dadku isma aqoon dee.
Laakiin Cigaa waxba fahamsanaa. Andeed xarakada isma hortaagay. Oo in horta wax la barto oo horta wada ka joogno. Xitaa dee isaga soo ku yidhi Cigaal, waar umul baa la afarta bixiyahay, xaggeen ku ordeyna? Laa yaa Cigaal baa yaa garaad yaa waa ku ila kaxay jibbadii waa kaxaysay.
Jibbadii waa kaxaysay.
Jibbadii.
Dee jibba miya?
Dee waxna mana hayn oo Ingiriiska waxba wala inoo qaban.
Dee soo naga diidnay inta leena sii tababaro.
Dee haye, markii hore intii hore.
Intii horena sooteen rabshada uun wadaynay sooteen.
Eega xitaa mustaqbal xun
Marna eeg Caliyow, marna mustaqbal xun buu horta ahaa. Nin aad u xun buu ahaa maanta.
Bangolooyinku ka dhisay shacabka ee beri daba gallay. Dee miy khalad wey waxaas wey. Wallahi Ingiriiska dee administrationkiis mid waa yar jecleen oo waa administration wanaagsanaa oo xagga administrationka Aabuu inoo baray systemka waa ku wanaagsanay.
System buu ahaa.
Laakiinse investmentka kaa qudhiis wax badan ma qaban dee, oo maalin wax xun iyo waxoogaa iyo waxba u yar. Laakiinse kolley inakuwa degdeg badna oo arrintaas degdeg bay ahayd, degdeg.
Caliyow, sultay marna maraynu Daraawish ku kicinno iyo maraynu Faarax Xomaar ku kicinno iyo maraynu Sheekh Bashiir ku kicinno.
Nimankii baa jiba jiba weeye.
Iyo maraynu Giib dilno.
Maanu ka iibdillo.
Miyaynu siinaba meeshaba nafisba?
Nafis
oo markii la yidhi af Soomaali ha lagu qoro tacliintana aynu diidnay.
Xitaa taasaa la diiday marka.
Taasaa la diiday, soo maaha?
Ya. Marka waxa weeye meesha mashaakilku waxa weeye waa dadkii waa emotional aho. Iminka Michael Maribe fikradooda aad buu wanaagsanay.
Cali, waxaad ka warantaa markaad dhiganayseen iskuulka, aad class fasal koowaad ahaydeen, labaad, saddexaad, caruur baa imanaysay dee ka timi gobollada. Maxay labisnaayeen? Kama siteen dadku? Dharcay ka siteen? Siday ahaayeen?
Maya, horta niyo boardka cajiib buu ahaayo.
Haye, ilmadaa ka imanaya ama ka imanaya Burco ama ka imanaya Boorama ama Laascaanood ama ya.
Waxba may sidin. Waxba may sidin oo dee buur baynu nahay. Iskuul boardinga, iskuul boardinga elementary ah ayaa lixda region qaybsan jireen.
Lixda region.
Hadda waa iskuul yaro boardinga. Waa kaashi.
Oo gebigiisu tiradiisu aan 30 gaadhaynin.
Waxba gaadhay.
Haye, ayaa loo qaybinaya regionada.
Ayaa region Loo qaybinaya.
Districtyada.
Intaasi markay noo timaado, Ciisaa ku jira, Gudbiirsaa ku jira, Bari Dhulbahantaa ku jira. Intaasaa la isugu keeni meel. Waxba ku garay qaar baa oran jiray, "War Ciise wax u cunayaa, maguurta makaa xidhato."
Waa ti loo dhihi waraaba iska dhigaan.
Ayaa waraaba iska dhiga. Kolkaa way jirta, dhibaatooyin baa jiran iyo
Maxaa la labisnaa?
Ya.
Dadku- Dhar cankee bay siteen dadku?
Xagga labiska. Dee Dab waa sitaanay dee maha dhar nadiifoo dee maaragtay waa iska kaakaaki iyo laanna elementary schoolka yaa la kaxita halkan. Maxay kuu sheegiba? Annagu markuu elementary schoolka la qoray, Waayo, waxa la gashan jiray kaba lama gashin.
Ma cagcadaydeen? Kaba lama gashin jirin.
Hadda eeg, surwaalku surwaal kaakiya.
Ee dowladdu bixiso.
Oo bixiso iyo sharcad oo kaakiya.
Oo dowladdu bixiso.
Maxaa loo Baashi maaha.
Laaskoolad.
Xariirta mahayne.
Ya, nylon, nylon, nylon.
Ya, nylon maaha, wax kale ahay oo iska qalafa. Dee waxba mayna haynba. War inka dee haddaad run doonaysid, haddaad run doonaysid, Carabta baynu ku horeysay raaxo.
Carabta.
Carabta doofkii Carabta Abudabi. Abudabi baa Iyo Cadanna wax yar buu ahaa.
Iyo Cadan iyo Dad yar baad joogay.
Waxaan waa
Adigu dadku aad buu faqiir u ahaa.
Faqiir buu ahaa.
Faqiir baa aad loo ahaa.
Waxba
Aad baa faqiir buu ahaa. Ya.
Eeg, dee xarakaad baa jiro. Xitaa imika waxaad arkaysaa kolba waxbaa ku caawinaya moogta. Iminka in dhawaato dalkeena Somaliland waxay aada ugu aada waxaa iminka hore ugu maray intii ilaa dowladda intan waxaynu qabsana maaha xagga Carabta waxay ka imanayay dhismaan xagu ka yimi.
Ah, waa lasoo shaqaysta.
Dee waxa waa Abudabi mana wey Abudabi Sacuudiga iminka waa ka dhisme istaagay. Iminka xarakadeena haddana dee hoos ba u dhacday.
Loo dhacaysaa.
Marka iminka ma ictiraaf inuu soo ceshaa oo dalka la soo dego.
Haye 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 haye.
Dee hadduu ictiraaf helo oo meeshiiba base iyo dee interest lagu noqdo, waa lagula soo degdegayaa, waxba hadda isbedelaya.
Waa si wanaagsan.
Eeg, iminka qudheeda waa taagan.
Taaganaha.
Dadkii mayaro dowladda u shaqaysa sida shaqo kale waa taagan.
Cali Aarow, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf bay noo ahayd inaanu kula kulanno.
Waxba wallaahi.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waay.